Odayaasha ama Cadaadad jooga ama Xamar jooga, Cabdigaabka.
Anigu adeero qof dadka saas u garanaysa maan ahayn oo qof oo Gaalkacyo kusoo kordhay baan ahaa markii horena dee.
Daahiro, gabadhan say u hadlaysa reer Xaaji Saleebaan ma aha niyo. Gabadhan ma la hubiyey?
Nin waxaa ku nin dadkeena dadka waxaan dadkan waa waarwaari.
Luuqadan-
Qofkan oo qof dumar oo kaamida furatay muddo aqoon la aqoon waay, ma bini'aadamka la aqoon waay, wuxuu ku sheekeynaa bal fiir wax.
Adeer Daahiro.
Daahir, Anaa qolkayga ku wareystay sii
Aawo Guutaale Barre War Dheere oo reer Warsama taqaanaa?
Ma aqaan. Waxaan kugu soo yaacay.
Maya, dee dadka waa iska dhiban yihiin. Iyadu waxay tiri Cabdigaabaan ahay tiri. Ma taqaanaa Abaar Faniinshe oday la yidhaahdo oo reer Cadaadada? Ma taqaanaa Cabdigaab Abaar Faniinshe oo dhintay?
Ma aqaan.
Haye.
Ilma Cismaan Afrax ma taqaanaa?
Ilma Cismaan Afrax ma taqaanaa ku tiri.
Ya.
Ma taqaanaa ku tiri Cismaan Afrax Cumar Xuseen, ilma Cismaan Afrax ma taqaanaa ku tiri. Waa reer Cadaado.
Maynaad sheeg ba maynaad.
Waxaa la yidhahdaa Hiraab Godin loo, ma taqaanaa?
Ah, waa maqlo.
Ya, waa maqash. Waxaan raadinaa Shiina Xasan Cadaan raad Shiina.
Raadiyeystu ah raadiyeystu. Ya.
Ah, Shiina Xasan Cadaan aan raadinaa. Shiina Xasan Cadaan kala taqaan dadkii.
Soo qaba iyada.
Nin la Daar Calis oo seeta.
Waa fiican walaalo.
Ma taqaanaa gabar leeda Ismaahaan Cismaan?
Haa.
Maxay ku tahay?
Waa walaasha ila dhalat.
Ah, gabadhaasaa ila joogta.
Waa gar.
Dhib bay sheegatay.
Waa gar.
Nin ay ilmo u dhashay dhib ka sheegatay.
Waa gar.
Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Ismaahaan Cismaan ayaa la dhahaa, saan u confirm gareey.
Ayuusoo kuma sheegin abtirsinyaheed.
Hay, cid ha kula hadasho. La hadal Ismaahani walaalka.
Aldaahir Cismaanow, may maqlaysa?
Haa walaale.
Adiga Ismaahaan Cismaan bes, inta kale inuu walaalkaa sheegaan rabnaa ya, saan kuu confirm gareyn inaad qabiilka sheeganaysa intaa.
Ninkaas u sheeg inta ka dhiman, Ismahaan Cismaan inta ka dhiman u sheeg.
Haa, Ismahan Cismaan Afrax baa la dhahaa.
Afrax ayo?
Afrax Cumar.
Afrax Cumar, maasha Allah, sax baa u sheegtay. Adiga yaa Salaamaan miyaa tihiin?
Haa.
Salaamaan yaa ka tahay?
Salaamaan waxaan ka ahay Cabdi Gaaban.
Cabdi Gaaban ayaa ka tahay?
Cabdi Gaabanna waxaan ka ahay Dashame.
Maya, dashaba kor ha aadin, hoos aad. Cabdigaaban ayaa ka tahay aan ka wadaa.
Hoos markii macnaha hoos ma markii hoos laftiyaada waxaan ku idhi Cabdi Gaabanan marka hore ahay baan ku idhi.
Maya, Cabdi Gaabana waa u kala baxaa, soo maaha?
Cabdi Gaabana markii laga gudbo waxaan ka ahay macnaha reer Cumar baan ka ahay. Reer
Ah, sax waa reer Cumar, sax waa, saxa u sheegay. Meeshaan ku weydiinayo oon ku fasaxayo, hooyadaa waa qoloma? Salaamaan yaa ka tahay?
Waa reer Warsame.
Maasha Allah.
Oo ay reere ma jarteen u dhaleen baan meesha ku hayaa.
Ninkaaga ilmahaaga majeertay ka yimid?
Xogtooda iyo ilmahan dadkooda aad yacni qabiilada ay yihiin iga dhageysatana waa rabaa.
Haye, ii sheeg.
Ilmahaygu waa Majeerteen, Maxamuud Saleebaan bay ka yihiin, Cismaan Maxamuud bay ka yihiin, Bahdi Roobley ka yihiin, reer Ciisey ka yihiin, reero leeda reer Cilmi Mataan baa dhalay.
Reer Cilmantaan baa dhale.
Haa.
Waaya.
Waa reer Qardhood.
Waa reer Qardhood, haye. Marka maxaa dhibahoo dhacay? Ii sheeg adeer.
Ilmahan muddo 4 sana ah Gaalkacyaan ku hayay oo dadkayga iyo walaalahay unbaa aan garab u soo aaday oo anagoo kole marka ugu horeysa horaantii anigu Qardhaa Gaalkacyaa laiga guursaday, Qardhaa laigu guursaday, aa la ii kaxaysta.
Waaya.
Meeshaan ka shaqayn jiray oo adigu 2 bilood markii la aroosaan gurigii joogay ayaan shaqo bilaabay oo waa shaqayn jiray oo Shaqadii adugu waxa weeye marba mar yacni lacag badan baa shaqadii waxa weeye shaqo istartay oo barakootay bay ahayd oo barako Ilaahay ku sii daayay.
Waay.
Ma aanan nasan jirin oo dumarku way nastaane. Haddaan xaamil ahay, hadday iga dilmaan iyo haddaan aan umul ahay, haddaan dhabarka ku sida, intaba waan shaqayn jira.
Haye.
Waxaan jeclaa qof horumar inay nafteeda u samaysato oo shaqaysato jecel. Ninka ilmaha iga dhalayna wuu ila shaqayn jira.
Waay.
Inkastoo aan waxyaabo badan oo hadda meesha aanan ka sheegan, abuse badan iyo dhibaato badan kala soo kulmay wadanka. Alxaasil anigu waan shaqeeyey, isnaguna wuu ila shaqeeyey. Markay badatay oo lacag badatay ee noqoto adigu lacag 300,000 lacag gaaraysaan shaqeyn ay lacagtii noqoto.
$300,000.
$300,000 lacag gaaraysa ayay lacagtii noqota.
Haye.
Marka horena waxaan ka aas-aasay, yacni waxaan ka shaqayn jiray jalaato aan xirxiro yoomiya yoomiya. Waxaan xirxiri jiray 1000 xabo oo jalaata bagaash oo wuxuu samayn jiray, yacni dadka niman waxaa jira baqaar intay furtaan shirkad ahoo gaariga waxa weye markii gawaarida usoo adeegtay inta gaariga korkiisa alaabta saaranta baqaarka aadin buu uu kasoo dejin jiray, wuu ii keeni jiray. Dukaan baa aniga aan jalaatada ku xiriraa ku gado bis iisoo jamliya tafaariiq buu iisoo adeegay, anigana waa caddayn jira.
Haye.
Markaan 2 bilood aan waxa weye aad baan waxaan u lahaa customer fiican, qof waxa weeye ganacsiga biti u lahaan ahaa. Markii aan 2 bilood shaqaynayay, bishii saddexaad faa'iidadii yaaban dukaanka ku camirta.
Waay, maasha Allah.
Adu 2 bilood markaan joogo, bishii saddexaad wiilka ilmaha ugu roon baan aan uurkiisa yeeshay. Anigoo aan noocaas ahay baan shaqeeyay. Adigu wiilkii markuu dhasho 2 bilood jiro, baqaar lacagta sanduuq waxa weye fuusta weyn aan ku guri jiro sanduuq laga dhigay. Lacagtiiba maanta baqaar baa la furay oo lacagtii dukaankiiyo buuxa baa lacagtii kaydka ahayd baqaar lagu furay.
Haye.
Wiilkana markaas 2 bilood uu jiraa waa dhashay. Markaas sanad, yacni sanad sii dhammaaday weeye, sanadaan shaqaynayo oo total. Aniguna anigoo gabar yar oo meesha qof yar baan ahaa oo wax walba u fudud yihiin inay ka shaqayso qabato. Marka horena abaayo isoo korsatay oo qofba isoo tababartay walaashee.
Waay, maasha Allah.
Qof daacada baan ahaa oo aad u daacad ah. Marka inkastoo aniga aanan helin waajibkaygii iyo wixii aan mudnaa, inkastoo aanan wadanka kala kulmin oo caqabado badan iyo abuse badan aan la kulmay, adigu wax kastaba waan u dulqaato. Waxaan hamiga wixii go-aankaygu ahaa in aanan marna aanan reerkaygu iga dumin, dhibaato kastoo ay soo maraysa aan u dulqaato.
Haye.
Alxaasil dhibtii way igu sii badatay. Waagii dambe waxa dhacday nin la yidhaha Cabdiweli berigii uu madaxweynaha ahaa ayaa lacagtii Faroole uu riday, lacag $100,000 ah naga dhacday. Lacagtaasu markay dhacday, wallaahi lama dareeminoo lacag badanaa wadanka taallay, yacni lacagtu awalay fara badneede. Adigu waxa weeye daadkii 2020-kii wax nala ka dhacdhacay oo yacni xoog iyo caqabado kale dad naga qaaqaateen oo nala ku taluukooyin kale nala kaga qaaday maahane. Adigu lacagtii dad wax haysta baan ahayn oo weli kolley dhaqdhaqaaqii uu jiro, inkastoo aan meesha aniga dhibaato iyo caqabada igu haysato, laakiin qof uun dhaqaaqayso, shaqaynayso oo ilmihii haysato, waxa weeyaan uun dhaqaaqaysa baan ahaa, ma garanaysaa? Daadkii 2020-kii, 2020-ka bishii afraad, maalin Rabadaan, Rabadaanku afar yahay, karoonaha bilowgiisii, daadkii Qardho la tegi jiray, inaad maqashiyo in kale ma aqaani. Ayaa wixiiba guri hadday ahayd, hadday gawaari ahayd, baqaaro hadday ahayd, wixii hanti wardee annagoo mudha iyo gacantaas nafteena unbaa Ilaahay nooga badbaadiyey. Xataa dhar aan xiran iyo kaba aan xirano noogama badbaadin.
Daadkeedan qaad.
Biyo guryahoo dhan ka sarreeya yimid, guryahoo dhan dabaqyadii xataa waxay noqdeen meel bannaan, meeshii dabaqyadu ka dhisnaayeen waa la waayay. Magaaladoo dhan dad badan baa ku baaba'ay, annaga nafteena Ilaahay noo badbaadiye.
Meeshii adigu waxa weeyaan reerkeena walaalahayba isu tagtageen oo lacag yaray noo soo direen oo 150 ah. Xaloo kale markii daadkii nala tegay 6 saac bay noo soo direen, war naf ka dhigto, meel aad madaxa la gashaan bal raadiya. Ha ahaatee adigu 10 beri ka bacdi meel koonaa baan guri ka helnay oo buundada magaalada looga soo baxay agteeda ah. Intii ka horeysana ilmaha dad aan daadku gaarin baan u dhiidhiibay oo aniguna aan meelaha ku heehaysto la taagtaagnaa. Kabacdi guri baan helnay 2 bilood adigu bil. Marka ninkiina awalna wax qof caadiya ma ahayno, waxbaa kasii ahaa muddo sanada. Markii daadkii nala tegayna wax waalanoo kaluuba noqda. Ha ahaatee bil buu nala joogay, bishii kiradii waa uu naga bixiyey. Yacni markii guriga aan helnay, markuu daadku nala tegay kabacdi guriga aanu helnay, hadda may fahante?
Markaa cararaysa mooda wax hore u qaadahin lacag badan maadaama haysato, daad baa yimid, wada lacagtaa haysato wax ka qaadanayn.
Maya, daad baa yimid soomaan, annagoo saa u joogno waxa weeye lacagtii taalo oo guryihii camiran yihiin oo gawaaridii joogta oo adduunka saa u yaala, biyo intay yimaadeen guryaha dhan ka sarreeya ayaa annaga nafteennaanu oga badbaadnay. Xataa dad baaba ku baaba'ayba. Annaga waxa weeye dhar xataa nooma soo horan, kabaan gashan waa cagacadna waana qaawana, iska daa wax kale inaan ku noolaanay.
Haye. Way jirtaa, haa, dhibaatadaas way dhacday, waa sax.
Marka dadka kolay raashimo, dad oo raashimo oo lagu soo garab siiyey waa jiraan, laakiin wax walba weji wejiyaa la isku siinayay. Annagu markaan rubacyada gadanayna dad baa guryahooda baqaaro ka dhiganaya rubacyada sonkorta iyo burka markaa ilmaha usoo gadaya oo xataa mararka qaarkood weyn jira. Qof noo soo dhiciyo yacni wax noo burburtana maanan lahayn. Ninkii adugu alxaasil markuu bil gurigii aanu degnay oo isugu tagnay, markaanu bil joognay ayuu bishii labaad markay dhalatay meeluu ka baxayba aan garan weyn, wuuba dhaqaajiyey. Barkiisa haddaan wacno xitaa nagama qabanayo.
Waaya.
Aniga ilmihii yaan bartii la taaganaya, talo waa igu cuslaatay, garab ma haysto, xoolihii waa baaba'een. Lacag yaroo marka moobeelkayga waxa aan ku qarinayay 1500 ah. Reerkeennii baan la hadlay, walaalahay iyo hooyaday baan la soo hadlay. Waxaan idhi saas baa jirta, xaalkuna saasuu yahay. Lacagay ii soo direen 450 ah. Anigu 1500 baan haystay, lacagtiiyaan isku geystay, waa aan tashtay, gurigii kiradiisiyaan iska bixi aan markii deganayn. Meel yacni meheradihii awal aan noo furnaa, mid awal meel kibitaala aheedoo lacagta sarifka lagu gadi jiray, tiibaan inta boorkii ka jafay oo hagaajiyey oo nin ugu yeeray oo obargareeyey baan camirta. Ilmihiina waa soo rartay. Aniga garab ma haysto, wax i dhibaateeya maahana wax i kaalmeeya meesha kuma haysto. Qalbi jab iyo dhibaato weynba meesha ii taalla, laakiin waxaasoo dhan uma joojinayo. Marna waa ooyaa, marna waa socdaa, waa waxbaan qabsadaa. Oohintaan garab iyo ciidan ka dhigan jira. Aduu alxaasil laba qoloo dukaankii u dhowaan ilmihii soo degsaday. Ilmahaygaan guriga ku xirtaa, karoonay ahayd, waxbarasho waa xirnayd, karoonihii baa waxbarashada loo xiray. Ganjaalka horaan qafil u saarsadaa, labada qol baan ku qafishaa, marna meesheedan kasoo shaqaystaa, bal ilmahaygaan cuntada u karsadaa. Markaan 2 bilood sidaa ahaa oon kirooyinkii iska bixiyey oo dee aan hawsheedii sidii u wato oon dhexda xiranayo, aanan cidna aanan la hadlayn, ayaan maalintii dambe waxaana soo weeraray dadkii carruurtayda dhalay baa soo weeraray.
Oo maxay kaa rabaan, bismillaahi?
Wallahi waxay iga rabaan ma garanayo, xoola kama sito. Kolley ninka ciyaalka dhalay gabar la dhalato adeerkiisa dhalay oo ilma adeer yihiin waxaa la deganaa wadaad ka sodogay oo ninka dhalay ayaa la deganaa. Aniga gabadha way ii dhaweede, Gurigeedaan tegay, macnaha waxbaan alaabaan ka doontay, gurigeedaan u wareegsaday anoo ayadii aanan weli ka tegin. Anigana ima garanayaan inaan guriga joogo, xaafadda inaan wax ka jooga ma garanayaan, may ogeyn. Hameen bay ahayd bay arrin macnaha aniga la iigu tashanayaa meeshii ka dhacday. Ninkii amar baa ku dhacay, waa iska dhaqaajiyey, ayadaa sixirtay, sixir bay ku googoysay, waxyaalo noocaas ay ku aqdaamanayaan, weligoodna ay igu hayn jireen. Ayadii baa haysata ilmihii. Waa taasa, cidna la hadli maysa, cid wax weydiisan maysa, meel baa waxasi iga yihiin dhihi maysa, ilmihii waxa la siiya dhihi maysa, hadalna kuuma quurta inay wax ku weydiisato. Dadka dhan way iskala weyntaa. Marka naagtan waxaan sameynaynaa, ilmahana waa ka qaadaynaa, dukaankana waa kala wareegaynaa. Marka horena waxay dhiirigeliyey wadaad shiiq aho ay isku reera yihiin baa wuxuu yidhi alaabta dukaanka kuu saaran ka cadaysa, reerahaas maalina maanta waa kusoo weerari doonaan. Anoo sidii u digtoon, laakiin alaabtii koley dukaankii alaabtii ii camiran tahay oo dukaankii ii xiran yahayo. Bil aniga neerfa intuu igu dhacayoo neerfa xumaa ay qaban jiray, gariir oo aniga dhan xataa dadka aanay iska celin karin oo dadka dilayo baa dhaqtar la igeeyo, gabar oo abgaalahoo ciyaalkayga ilmahay isku reera yihiin dhashay, laakiin aad ayaan iskugu fiicnaan. Gabar abgaala aan is ehelsan jirnay baa gabadheeda igu dartay inanta. Dhakhtar baa la igeeyay, gacanta lay qabanay, aniga dhan gariir baa igu xirmi jiray. Dawaan qaataa. Marka dhakhtarkii waxay yidhi ilaa 20 beri naso intaa dawada qaadanayso, dawada ku gelayso. Dukaanka waa ii xiran yahay. Markaas aan dukaanka ii xiran yahay baan reerka u tegay, anoo guriga gabadhaas la joogaan arkay meesha la iigu tashanayo. Ninkiina saasay ku samaysay, waa dhaqaaqay, amar baa ku dhacay, waa waashay, tukaafaduhu aaday. Iyadana noocaasay tahay. Dukaankaan ka qaadaynaa, ilmahana waa ka qaadaynaa, hadday iswaalwaasho ilmaha ku dhegtana waa dilaynaa, waa xiraynaa. Marka meeshii aan arrintii ogaaday, waa walaalahay baan soo wacay, wiilasha walaalahay, waxaan idhi saasaa la iigu tashanaya, maxaan sameeyaa?
Haye. Haye. Haye.
Waa la ii tashanaya, maxaan sameeyaa?
Wax yar biyo ah.
Waxay dhaheen haddii aad nuuxnuuxsi aad samaysid, bal waxay sameeyaan arag ayaga ka warsag. Haddaad nuuxnuuxsi samaysid, annaguna meel kuma soo gaarno, meelaan wax kaaga qabano ma joogtid. Dadkaas aan Ilaahay ka baqayna saas kugu samaynayaana, waxay doonaan bay kaa samaysanayaan, way ku dilayaan, ilmahay kaa qaadanayaan.
Haye.
Cid kaa difaacdana ma haysatid.
Haye.
Ani meesha baan iska jooga. Maalintii dambe waxaan arkay dukaankaygiyoo furan.
Haye.
May markii ugu horeysa horta waxaa dhacday wiilka roon oo ciyaalka igu roon baa masaajid agteyda aaday oo kusoo tukanayay.
Haye.
Awoowa masaajidka kula tukada, wuxuu yidhi adeer awoowa soo bax, maqaaxidaasaan cunto kaa siinaya adeerka Fagaraa nin la yidhaahdo.
Maxaa la yidhahdaa?
Nin la yidhaahdo Fagaraa maqaaxidiisaan cunto kaa siinaya oo walaalka adeer walaalkiisaa dhalay.
Haye.
Ciyaalkaygana adeer buu yahay. Maqaaxidii geeyay, cuntuu ka siiya. Hadhow cunug yarka wuxuu ku yidhi adeer awoowa waa ku kaxaynaya guriga Foosiya Qaalid eedadaaban ku geynayaa, subaxiina ayeeyada Caasho iyo eeda Shukriyaa kaa kaxaysanaysa dukaanka guriga kaa kaxaynaya. Waxay kaa kaxaynayaan macnaha guriga intay subaxii kuugu yimaadaan alasaydi intaysa ku arag baa lagaa kaxaynaya, ee hooyadaa way waalan tahay oo Etoobiyaan bay rabtaa inay idinka gadato.
Haye.
Anigana awal waxaa la igu tashtay ilmaha sawiradooda in la dhigo isbaarooyinka si la ii qabto haddaan magaalo xataa ka baxmaago.
Haye.
Arrintaas markay dhacday, cunugii wuu soo cararay, wuxuu yidhi waawa nin buu ku jeestay adeeraha u yimidoo ninkii intuu la hadlayan aniguna cunugii waa waaye. Maqriba eed markuu iga tagay ilaa 2 saac iyo bar cunug waa iga maqnaa, meelaan ka doonana waaye, isagoo carar ayuu ii yimidoo. Arrintaas markaan arkay.
Arrintii waa inay bilaabatay waa dareemay. Haddana maalintii dambe waxaan arkay dukaankaygiyo casirkii furan. Markaasa markaan arkay dukaankii oo furan, aniguna waxaa moobeelkayga ku jirta lacag yar oo $1000 oo wadaadka ay la talinayo oo shiiqa baa i siiyey $1000-ka oo yidhi anigu reerahaasna waxba kama qaban karo, laakiin lacagihii dadku wuxuu aruurinayay dad buu yacni xoogaa waa loogu dhibay dadkii wax gaareen oo hantidu ka baaba'day oo kabarada yaryarka iyo waxaasuu uu dad indhe wax ugu dhiibeen oo waxaasuu dadka u qaybinay. Markaasuu anigana lacagtaas iga siiyey $1000-ka, dadkii uu igu daray. 500 oo deynaha oo guryaha kiradoodii aana jeebkiisu iga siiyey, waa iga bixiyey, wuu ila taliyey. Lacagtaasaa marka moobeelkayga ku jirta oo ku kaydinayay. Lacagtaasaan haystay. Galabtii waxaan sameeyey markaan arkay galabtiina dukaankayga furay, arrintii bilaabata, habeenkii dhan ma seexan. Waagu markuu barya naag baan u yeerta, waxaan iri kaale dharka ii dhaq, meelaha wixii yaaloo dhan iga dhaq. Naag baa dharkii ii dhaqday. Maalintii dharkii markay dhaqday, casirkii ayadoo salaada markii casirka la tukaday baana inaan tegay oo raaxa garuub meel la yiraahdo gawaarida laga raaco tegay baan waxaan kasoo goostay gaari, macnaa tigid baan kasoo, waxaa gaarigiyaa kasoo qabsaday gawaarida ma aragtay oo Boosaaso intii kasoo baxda Gaalkacyo timaada baan kasoo kireystay. Lacag $80 baan u diray. Waxay dhaheen, waxaan iri caawa habeennimo wax iga saaraan rabaa magaalada. Markaas waxay dhaheen gaari iyo waxay dhaheen gaari gudbay waa kuu soo celinaya, maqribkii diyaar ma noqon kartaa? Haa waa iri, waa noqon karaa. Waa isku daya inaan noqdo. Lacagtiina waa siiyey, gaarigiina waa la ii soo celiyey. Buundadu magaalada looga baxo wuu ii taagan yahay. Aniga waa soo noqday. Waxaan sameeyey, suuqaan soo maray, mara harqaaniga yaalan soo qaatay, gurigaan imid, alaabtii aruursaday. Waxaan sameeyey, aniga naxdinta igu jirta waa yaabaysa, saasaa u gargariiraya, meelaha wax ka bilaaba ma garanayo. Markii dambe maskaxdiisa uga shaqaysiinaya waxaa igu soo dhacday inaan wax guuraya iska dhigo oona geedi iska dhigin, geedi inaan iska dhigo, laakiin safar aanay isu ekaysiin. Waxaan sameeyey dhikilada lagu guuro, aqalada lagu rartaan soo qabsaday, gaariga afka korka ka bannaan. Gaarigii alaabtii ku rartay, caruurtii alaabtii wixii aan ku rartay waa laygu soo yaacay. Markay arkeen anigoo alaabtii raranaya, iyaga dhan ay igu soo markaasaan waxaan idhi meesha buundada agteeda waxaa degan gabar cayra, gabar ay dhasho Cismaan Maxamuuda. Gabadhaas ima oga yacni inaan tegayo, wariskama hayna xataa muddo wariskama hayna, laakiin guriga inay deganta waa ogahay. Gabadhaas guri kasoo horjeeda baa jira oo banaana oo qol irid banaana leh oo dukaan ahaan loo isticmaali karo, guri ahaana loo degi karo. Been baa u sheega, waxaa iri guriga hebel oo halka ku yaalo oo laamiga ku yaala, gabadhu kasoo horjeeda aan raba inaan daaradeeda alaabta ku daadiyo, gurigaasaan degayaa, dukaan irid banaana ka furanaya, ilaa dukaankayga waa layga qaatay. Gabadhii dadkii saasay u maleeyeen geediya waxaas ila aniga qof guuray oo alaabtii gaari ku rarataanahay, wax safraya, aniga safar qof ah maba u eki. Saasay iga hareen, ma iga shakinin. Aniga gaarigii meeshaan iga wacayaa, fareejaduu ka ridayaa buundada meesha ay gabadhu ay degantahay meel agteeda. Gaarigii dhiklada alaab albaabkii aan gargaraacay, gabadhiioo jaban oo sariir kaban aan warka hayn aan guriga u galay. Alaabtii daaradda waa ujeeda, alaabta qaba. Gabadhii waa ila hadashay ilaa abar dambe anaa kusoo wacay. Reerkayga wariga ma hayaan waxaan samaynaya meesha haddaan u sheego waa qaracmayaan. Markaasay tashuush igu furayaan, soo bixin bay leeyihiin, yaan lagu dilin. Qarsoodi aan ku baxay. Nin gabar maaragtay oo ninka ilma adeer ay ahaayeen arrintayda og ayadaa waxaan iri marka isleedahay wadanka way ka fogaatay, muddo way socotay ilaa Garowe way gaadhay. Reereeni wax u sheegay inaan wadada kusoo jiro. Gabadhaas ay saaciday, khayr Allah sii, halkaana ayadana uga duceynaya gabadhaas.
Gabadhaasay tahay.
Gabadhaas waa ina ninkan ilmaha aan u dhalay waa ina Qaalid Cilmi Mataan, ayadana waa ina Karuur Cilmi Mataan. Gabadhaas ayada laftigeeda waxaa qaba ina Qaalid Cilmi Mataan, laakiin isku hooyo maan, laba nin kaloo ay iskala aabay kala hooyo yihiin oo islaam fiican oo qaaliya hooyo camal iyo ahaan jirtaa dhashay.
Gabadhaas aabaheeda waa aabu wadanka igu ahaan jiray, waa dhinta, asagaa dadka iga celin jiray intuu noolaa.
Haye.
Maantuu dhintay baan ku rajoobay wadankaas. Marka anigii waa gaarigii mar alaabtii meesha wadada gabadha daaradeediyaa lagu qubay. Gaarigii baan la hadlay oo waxaan iri, "Gadaal usoo bax, gaarigaasan taagana." Adugu alxaasil gaarigii nala ku guray, reerihii nagama shakin. Sidii baan safarku soo noqonay. Habeenkaasaan soo baxnay, maalintii dambe 6 saac baan Gaalkacyo nimid. Mudday raadinayaan, waxay lahaayeen ilmaheena Galmudug aan weydiisanaynaayo, dacwaan u qabsanaynaa. Warkaasi sheegtay anigu walaalahay ee gabadhiyaa u sheegtay, reerkeena waa qaracmeen. Hooyaday markaan Gaalkacyo soo galo la arkay intii ka horeysa, hooyaday ma seexan, qaracan iyo oohinay ku jirtay. Meesha gurigaa naloo diyaariyey, qada naloo diyaariyey, guri naloo kireeyey. Walaashaydii ani isoo korsatay baa guri noo kireysay, qadadii noo karisay oo meeshii Ilaahay nabad nagu keenay. Waxay ahayd 2020-kii bishii sideedaad bay ahayd. Igama ma xaaqaynay dhaheen, yacni wax iga furdaamiyo iga xaaqa waan waayey. Anigu qof xanuunsan baan ahay, laakiin xanuunkeedaan ujeedino sidii qof caafimaad qabto iskaga soconayso, qandhuur galgacal haysata haraan hirtay leene. Wadankii baan soo galana, waxaan wadana la arag oo lacagtaas 1000-ka doolara bisaan wataa oo aan jid markan aan kala soo baxnay, laakiin annagu markaas lacagtaasaan wadanaa irsaaqad noo ah. Ilaa 4-tii sano, 2020-ka bishii sideedaada ahayd sanadkii aan ugu dhammaaday, ilaa 40 sano dambe hadda sanadkan lagu jiro, ilaa waqtigaas waxaan joogaa Gaalkacyaan joogay. Markaan guriga aan imid wadankii, reerkeena Cadaadaa lay keenay, bildhana quraan lay saarayay. Guri baan degay, aan ilaa waagii deganaa, ilaa hadda aan kasoo guuray aan deganaa.
Hadda xagee joogtaa?
Hadda waxaan joogaa ilmo yaroo tabcaanay. Ilmihii quraan baa lay saaray, kabacdiina dhaqtaraa lay geeyey. Ilmihii wuu istaagay, wiil buu noqday, waan dhalay, ma garat?
Haye.
Hadda 2 sano iyo wuxuu jiraa 2 bilood. Intaasna wuu xanuunsanaa cunugii, wuxuu iga noqday cunug iska sakaraaday oo mariil oo iska rafaadsan. Aniguna asagaan la rafaaday, deynta adduunka laygu yeeshay, ilmihii baqaarka Walaashay.
Hadda xagee joogtaa? Hadda xagee joogtaa?
Hadda waxaan joogaa meel shiir kale la yidhaahdaan reero Saleebaana. Waxaan idhi xaalkayga markay arkeen, waxaan idhi, waxaan lacag aan guri ku kireystana ma hayee, qol isiiya aan ilmaha isugu keensaday inta Ilaahay faraj iga furaya, Ilaahay baa wadda ii furaya. Marka nin Saleebaana wuxuu yidhi intuu 2 bilood lacagteeda iga bixiyo, guri qol iyo barsad ii kireeyo, labadii bilood oo hadda lasoo dhaafa isaga iga bixiyey. Wuu yidhaahday, reerihii la hadlay, wuxuu yidhi lacagtaasna qaata, gabadhaasna ogaada meesha xaalkeeda
Khayr Allah siiyo.
uu ku dhammaado.
Carruurtaada meeqa waay?
Hadda waxaa ii nool afar wiil iyo laba gabdhood.
Ah, maasha Allah. Waxaan kaa rabaa inaan ogaado, iigu celi, maxaa la yidhahdaa ninka ilmaha kaa dhalay Yuusuf Kaya Cusmaan Maxamuud?
Ninka ciyaalka iga dhalay waa Cismaan Maxamuud, waa Bahdi Rooble, waa reer Ciise, waa ina Qaaliga Cilmi Mataan, waa reer la yidhahdo reer Cilmi Mataan baa dhalay.
Xagee ka deganeed Qardho?
Qardho waxaan ka deganayn dabaqa Salaamo.
Daahiro, gabadha bal waxaa weydiisaa ninka shiikha ahee lacagta siiyey iyada maxaa ka dhexeeyey? Qisada aad buu soo noqnoqday gabadhana.
Nin sheekh caawiye waa.
Arrimo kale oo badan fara badan bay
Nin sheekh oo caawiye waa nin sheekh oo caawiye.
Ninkaas waxa weeye waa Bahdi Rooble, ma garat? Yacni Bahdi Roobley ku kala leexdaan.
Waaya, ninka ilmaha u dhashay walaalkiisaan soo qabta, bal suga ogaani wuxuu ku dhaho.
War asalaamu calaykum, Daahirow.
Wacalaykum salaam.
Dhammaantiinna waa idin salaamay. Abaayana waa salaamayaa.
Salaamullah.
Adeerow.
Iyo aamus, iyo aamus, Ismahan halmar, iyo aamus ninka aan la hadlanay horta. Haye doon, haye.
Niyo Daahirow, gabadha ninka hadda ay sheegayso, anu gabadhan aqoon uma lihi, laakiin ninka hadda ay sheegayso ina ka khala cilmutaan waa nin mataqaanaa walaalkaya oo Maaragtay, ilmaadeerta koowaad aan nahay, ma garatay?
Waaya.
Marka gabadha hadda say sheegaysana, mataqaanaa meeshay sheegayso iyo cidda uu yahay iyo jifidaasaan kasoo jeedaa, ma garatay?
Waaya.
Karuur Cilmi, Karuur Cilmi waa adeerka aan kuu sheegaya wanaagsanaad, isaguna dad wanaagsan uu dhalay, isagana aabuuba wadankaygu ah, laakiin waa ina Karuur Cilmi walaalkiisa dhalay, Khaalid Cilmiyaa dhalay.
Khaalid,
Ninka waa ina Khaalid Cilmi.
Nabadoonkaa dhalay miya?
Nabadoonka nin wadaadkii ahaan jir, laakiin waagii dambe markuu
Waa dhintay oo jiiska oo lugta ka dhutin jiray.
Yes.
Kee ku qabay marka, magacii?
Maxamed Qaalid Cilmi Mataan bay qabay.
Hadda aawa, manoli masoo dhintay Maxamed Qaali?
Hooyadiis reeraha way fiican yihiin, laakiin wax dadka igama ay celin jirin, kuwa ay dhibaateynaya igama ay celin jirin, laakiin reerka waa reer aabihiis, dad fiican bay ahaayeen, yacni dad xun ma ahayn, laakiin meesha la iga dhibaateynay.
Ismahaane, bal sug, bal wiilkii Daahira isla hadlaan wax yar, bal mudka gal.
Dairo, waxaan rabaa inaa ogaado, gabadha yaa dhibaateyn jiray? Ma isagaa dhibaateyn jiray mise faamilka ay mataqaana isagu uu ka dhashay baa dhibaateyn jiray?
Maya, asaga uu waashaba, asaga uu ku dhiftayba. Nataasho soo qabta, asaga uu ku dhiftayba.
Isagu waa xanuunsaday. Nabadoonkii Callaangara ma joogo miyaa?
Ya.
Ismaani.
Calilaangare waa jooga markii lay dhibaateynayay, asba waa ogaa dadka iyaga way wanaagsanayeen, laakiin cidna cid dadka igama celin jirno, islaanta sodohda.
Yaa cidda ku dhibaateyn jirtay inaad ii sheeg marka, yaa weeye cidda aan waxaan rabaa
Islaanta sodohda ee dee waa bah dhul mahantee, soo maaha? Madaxweynehay isku reera yihiin.
Baa ku dhibaateyn jiray.
Iyo kuwa iyadoo ay dhashay, walaalaheed iyada la dhashay. Ani reerkaa reer Cilmi Mataana wax dhibaata ma ka sheeganayo. Sidooday dadkii ani dadka iigu dhawaaya, ninka la hooyada ay la dhashay iyo islaantii dhashay iyo hooyooyinkeeda iyo dadkaas waaye waxaanay dhibaateyn jira. Dadka been lagama sheego. In maalin kasta la ibacsado, sixiroolad baad tahay, waxaan ahayn laygu sheego. Ilaan dadkaagu haddii aad markaad gabadh aad ku weyn u ahayd, haddaad gabadh qaaliya u ahayd, markii meel aan sharaftaada la dhowroon aad tagtid, waxaa noqonaysaa qof dhimatay oo daciif oo nolosha ka baxda.
Waxaa la dhahaa Maxamed waxaa la dhahaa Maxamed Khaalid Cilmi Montaan miyaa leedahay?
Nabadoonkayga dhalay, Allah naxariisto.
Montaan.
Nabadoonka.
Bahdir miya? Bahdir oo
Baadi Rooblo, reer Ciise wey.
Qaalid Cilmi ma dhigan.
Halkan waxaa usoo fuulay horta ninkaa magaciisaan maqlay, Daahirow. Ninkaasuna waa mataqaanaa say sheegtay waa sax iyo sidii hadda gabadha tan inaad mataqaanaa u sheegatay.
Bal hadda marka waraysa, bal gabadhu iminka maxaa u qabanaa? Waa inoo timid, gabadhu maxay rabtaa?
In adeer marka maxaa u baahan tahay?
Qardho ma joogi jirta? May arki jidha? Qardho ma joogi jidha adigu?
Aniga long time baa igu dambeysay Qardho, laakiin hadda meesha sheegaysay Salaamo iyo aagaas waa garanaya si fiican
Badan baa iisoo qoraya inay ku arki jireen, dad badan baa iisoo qoraya oo ku yaqaana.
Aagaas Salaamo iyo hadda xagee deganay?
Ani waa la yaqaan. Adeer, ani waa la yaqaan, ganacsato ah ani waa la yaqaan, qof la yaqaana ah oo ganacsato ah baan anigu ahaa, dadna inaa aniga qof la yaqaana ahay.
Ismahanay, inaadeer waxaan rabaa inaan ogaado, Ismahanay, xagee deganayd marka?
Qof la yaqaana ani ahay. Aniga waxaan deganaa agagaarka dabaqa Salaama.
Okay, xagee ganacsiga ku lahayd marka?
Mase meherad la yiraahdo Fagax, ma garanaysaa, iyo baqaaro u dhawaa iyo dukaan kale iyo dee lacagtan sarifijin.
Fagax,
Annaga waxaanu ahayn lacagaha maaragtay sida raashinka loo raraan aan ka shaqayn jirnay. Lacagteenu intay yani barigii dambe markay badato sarifla weyn oo lacagaheena gawaariyaa lagu rari jiray Boosaaso iyo Gaalkacyo, Garoowe iyo hadaad fahmayso.
Fagax waa garanaya, si fiican baa u garanaya Fagax, si fiican baa u garanaya Fagax.
Hade haa, Fagax reerihii lahaa baa nahay, gabadhii uu Hawiyaha uu qabay baa nahay ninkaas.
Mawla Caagtiisa deganaa.
Mawla cagtiisa, sax, yes. Aniga ma arki jirin miya gabar gaaban oo waxaan ahaa oo
Okay, hadda maxaa inaadeer hadda maxaa u baahan tahay marka?
Ani wixii i dhibaateeyey ayaga iyo Ilaahay, maalin aan kala xoog badnayn baa waxa weeyaan naga horeysa oo la isla wada aadaya meelaan lagu kala xoog badan la isku xisaabinaya. Laakiin maanta aniga ilmo yaraa iga xanuunsan oo muddo 2 sano iyo 2 bilood iga xanuunsanaa maliilayay. Hadda markaan halkaan imid, isbitaal Banaadir baan la aaday. Waxaan iri waxaan awoodsada ma haysta, ilmaha maliilkaama wataayo, wax ma iigu qaban kardhin adigu? Dhowr iyo toban beriya isbitaalka la jiifay, 9 berina muxuu ahaayey cirbaday ku wadeen, 3 beri, saddexda waqti la durayo. Warqad bay ii qoreen isbitaal agteeda iyaga u dhaway, warqad iigu qoran xidhi gabadha waxa ma haysata, Ilaahay dartii kumbiyuutar cunuga ugu saar.
Caloosha kombyuutar laga saaray. Cunugaas wuu iska shumayey, waa ma tegayay, ma seexan jirin cunugaan habeenkii. Yacni aniga isaga maanan seexan jirin. Siduu u dhashay mar dhowaa seexad ugu inta sanadkan gudihiisa ugu horreysa seexad uu seexda, mana seexan jirin habeenii maalin, saas ugu oyn jirin, anna waa la taagnaan jiray. Marka hadda waa roon yahay, tagi uu ka roon yahay. Yacni xoogaa way caawiyaan, kombyuutar bay ii saareen, calool xanuun calooshaa wuu qabaa bay dheheen, kolay xanuunay ka sheegeen, waxay igu qaban kareen waa igu qabteen. Haddana dhakhtar buu u baahan yahay, waa nin maliilaho dabada qoryo tahayo, calool iyo madaxa, inkastoo hadeer sidii uu ahaan jira uu ka roon yahay.
Marka adigoo hadda marka waxaan rabaa Ismaan in adeer waxaan rabaa hadda Daahir qolkiisa joogtaa, yani ma waxaad rabtaa in wax lagu qabto oo aad maaragtay wiilkana dhakhtar la geeyo, adiguna ma aad waxa ku noolaatay aad heshid baad rabtaa, mise reerkii aad mataqaanaa ka timaaday oo dee ehelkaaga ahaa oo maaragtay ku dhibaateeyey baad ka dacwoonaysaa? Waxaan rabaa inaan kala ogaado labada.
Maya, waxba kama dacwoonayo, waxba kama dacwoonayo, ma raba dacwadooda. Shalayba anigoo taagan ayaa bareer la ii dhibaateeyay, haddana ma raba dacwadooda, anigu Ilaahay baan uga dacwooda. Laakiin hadda waxaan doonayaa in xaaladeena wax nala ka qabto. Dad serious baana, ilmo yaroo xanuunsan baa wataa, anigu waan xanuunsanahay, deyn badan oo fara badan waa la igu yeeshay.
Ninkii ilmaha kaa dhalay musuu yahay xaaladiisa? Iga hor taasaan ku weydiiyey, dhowr jeer kuu soo celceliyey. Ninkii ilmaha kaa dhalan rabaa ma waalan yahay ninka?
Wuu
Qof waalan miyaa?
Wuu waashabay tire xoogaa, yani isagoo anigu waxa igu dambeysay isagoo caafimaad qaba Daahir igu dambeysay.
Hadda waa kanaa wiilkiisii.
ninkaas isagoo shaqaysta.
Wiilkiisii waraysa, waa kan, waa ila jooga. Hadduu haday wacaan xataa wuxuu leeyahay, "Aabba, anaa xanuunsan, meelaan jiif, waa qof xanuunsanaana," wuu ku dhaha ilmihiisa.
Inaadeer Daahir waxaa samaynayaa, Daahirow, Ismahan walaal waa kusoo follow gareeyey, waana lambarkaagana luuqa igu soo dir.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Faatixada noo akhri, sheeqada faatixada noo akhri.
Adeero, deyn badanna waa la igu leeyahay, deyn badana la haystaa la igu leeyahay.
Meeqaa lagu
Gaalkacyo Deyn badan la iiga yeeshay.
Meeqaa lagu leeyahay?
Baqaarka iyo gurigii aan deganaan jiray.
Daahirow Daahiro waxa sameysay, Daahirow, Ismahaan waa follow gareeyey.
Meeqaa lagu leeyahay?
Annagu halkan dad badan baa ku joognaa, anigu Maraykanka deganahay. Ismahaanay lambarkaaga luuqa igu soo dir. Waana la hadlayaa nabadoonkana, waa la hadlayaa. Nimanka halka joogana waa kula soo hadlaynaa oo ilmaadeertiisa oo anigu kow ka ahay sida ugu dhaqsaha badan ilaa berri waa kula soo hadlaya. Lambarkaagana doon baa igu qoran, lambarkaagana luuqa ii soo dir ilaa berri.
Haye Haye, haye, doon haytaanka haye. Ii sheeg, waxaa ii sheegtaa adeer, waxaa u baahan tahay maxay yihiin? Maxay dhihin waxaa u baahan?
Adeero, baahidayda waa iska baddaas. Horta deyn badan baa laygu leeyahay oo lay haystaa. Gabadhii awalba baqaarka isaarta, gabar Saleebaan reegaalkacyooda baqaar isaarta, gabadhii markasta la qabsadaa deyntii. Gurigii waan deganaan jiray 2 bilood, 2 sano iyo bil ma aanan bixin lacagtiisa.
Meeqay noqonaya?
Baqaarkii aan raashinka ka qaadan jirana, cunuga markuu iga xanuunsanaa lacagaan ka guran jiray oo cunuga aan meel kasta kula wareegi jiray. Muxuu ahaayey, raashinkana waa ka qaadan jirin, asagana lacag badana layga yeeshay saddex.
Waa kaga soo laabaynaaye, aan horta xoogaa dhiig joojin kuu samayno, wixii aan heli karno wixii darana sheeg.
Wallaahi adeero, adeer, kolle cunuga yarka uu iga tibcaan de, anaguna waxaan meesha la joognay waxaanu haysana male.
Haye adeer, wixii la heli karaa insha Allah ku dareerna.
Sidii wax nala kugu qaban karna naloo qabto. Kolley waxa weeye adaan ku imid, gariigal baanan ku ahay. Waxaan u baahanahay walaalahayna waa u imid, reeraha ilmaha dhalayna inaad la hadashid waa muhiim, waa wax loo baahan yahay oo aad meel wax uga saartid.
Haye, waaye, haye, soo qaado akoonka GB soo.